صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayaa kobac ballaadhan oo la xidhiidha horumarinta baahiyaha asaasiga, oo ay ka mid yihiin kor u qaadista wadooyin cusub oo ku cusub Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Wadooyinkaasi oo soo jiitay bulshada, waxaana laga yagleelay bartamaha magaalada Gabiley waddo afar haada, isla mar ahaantaana loo iftiimiyey sida wadooyinka caalamka. Wadadani waa mid hordhac u ah u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ay maalmo koobani ka hadhay. Daawadayaal, muuqaaladaasi quruxda leh waa mid ka mid ah u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Xarunta khayryada magaalada Gabiley waxaa goor habeennimo ah laga dheehanayaa xariiqo iyo layman dhaldhalaalaya oo muujinaya calanka Somaliland, waxaana hawshaasi quruxda leh soo agaasimay oo soo qabanqaabiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley oo kaashanaya golaha deegaanka. Shacabka ku nool gobolka Gabiley oo la hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas ayaa soo dhoweeyey xuska 18-ka Mey, waxayna sidoo kale hambalyo u direen meeyarka degmada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu halkan uga bogaadinaynaa maamulka dowladda hoose degmada Gabiley bilicdaasan iyo ee ay sameeyeen iyo sidaa loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu baaqanaa inay maalinta qarannimada weyneeyaan oo ay si wanaagsan ay ugu diyaargaroobaan. Waa ciiddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii wixii inaga lumay iyo gooniisitaaggeenii iyo waxaynu lahayn, waa maalintiinu dib ula soo noqonay.
Dadweynaha reer Gabiley, shacabka reer Gabiley aan ka codsanaya, magaaladii waa la iftiimiyey. Golaheena deegaanka oo horkacayo Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley halala shaqeeyo madaxdeena iyo mas-uuliyiinta gobolka. Maalinta qarannimada ee 18 Mayna waan soo dhaweynayna. Somaliland ha waarto.
Intaa iyan ka fiican inuu kusii kordhiyo waanu ka doonaya guddoomiyaha. Khayrna waan rajaynaya, Ilaahay cimriga caafimaadkaan u dheereeyo.
Ilaahay baa marka hore mahad leh inoo suurtageliyey inaan maanta kula kulmo Suxufi Khaalid gobolka Gabiley, gaar ahaan meelaha ugu bilicda badan leh magaalada faras magaalaha gobolka Gabiley. Waxaan kaloo si aan halkan ugu mahad celinaya maayarka gobolka Gabiley, Maayar Aamin Cumar Cabdi, oo wallaahi gobolkii ka dhigay gobol la jaan qaadi kara gobolada kale Jamhuuriyadda Somaliland, markuu dib u soo nooleeyey bilicdii magaalada, uu ka sameeyey wadooyin waaweyn oo highway oo u qalabaysan sida caalamka oo kale, sida wadada hadda taagan oo kale.
Waa salaamayaa Badda Cas TV. Halkan nagu soo boqda annagoo qabanqaabadii ku jirna 18-ka May, tiyo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana bulshada Gabiley runtii awalba wacdaray ka dhigi jireen, marka guddiduna si fiican bay u shaqeynaysaa. Maalintan waa maalin qaran weeye, waa maalin saqiir wa kabiir ama yar iyo weynba kolley Somaliland ku suntan. Waxayna ina xasuusinaysaa xorriyaddii 60-kii aynu helay ee aynu Xamar ka xaadirinay ee aynu kala kulannay waxaanaynu filayn oo xumaan ah oo xasad ah oo xiqdi ah, ugu dambayntiina xasarad ba ay keentay.
Ay u dhacdo si aad iyo aad u qurux badan. Waxaana ka socda magaalada meelo badan iyo dhul badan oo bilicdeedii iyo koruqaadkii 19-ka Mey lagu xusay. Waxaana inooga hadhay wakhti gaaban oo maanta waxa weeyaan waa 2 cisho ay inooga hadhsan tahay haddii la idhaahdo. Waxayna u dhici doontaa si aad u qurux badan runtii. Abaabulkeeduna waana bir Rabadaan, iyada lafteeduna waxaa meesha habboon inaynu tixgelinno oo ah bishii Rabadaan oo ah bil barakaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xuskeegu uu noqon doono mid degan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa waxqabadka maayarka Gabiley oo aan ahayn waxyaabo dadku ay bulshada reer Gabiley inay iska indhatiraan ma aha. Waa dad magaaladii waxa la moodaa London baa la moodaa, half London bay noqotay. Markaa dadweynaha reer Gabiley waxaan ka codsanayaa inay la ag joogsaan oo ay bogaadiyaan waxqabadka maayarka oo lagu garab galo dee.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.